Madaxtooyada Soomaaliya maalintii shalay waxay casuumaad u dirtay afar madaxweyne maamul goboleed, waxaana laga reebay oo casuumaadda aan loo dirin madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo Villa Soomaaliya aysan aqoonsanayn madaxtinimadiisa xilligan. Villa Soomaaliya oo ka jawaabaysa dhowr dalab oo la xiriira muddaynta shirkii dhowaan uu ku baaqay madaxweyne Xasan ayaa ugu dambeyn soo iclaamisay xilliguu shirka dhacayo. Casuumaadda waxaa loo diray madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Villa Soomaaliya waxay ku sheegtay shirka in looga hadli doono arrimay ugu muhiimsan tahay la dagaalanka kooxaha argixisada Daacish iyo Al-Shabaab iyo sidii loogu midoobi lahaa. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa jira cadaadis hoogan oo lagu dalbayay in la muddeeyahay shirka dhowaan uu ku baaqay madaxweyne Xasan, taasi oo sheegay in looga arrisan doono xaalado muhiima. Xasan Sheekh maalmo ka hor markuu ka hadlay gogasha wuxuu sheegay inay kasoo qaybgeli doonaan siyaasiyiinta iyo hogaanka bulshada. Casuumaadda shalay uu fidyana waxaa mar kale ay abuurtay darar siyaasadeed markay timaado iyada oo la wada hadlin arrinta la xiriirta khilaafka siyaasadeed iyo meelaha qaar xalku adag yahay in madaxweynuhu dira casuumaad. Markay timaadahay khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe waa mid bannaanka yaal, wuxuu gaaray heerka ugu adkaa. Labada dhinacna waxay isku weydaarsadeen warbaahinta hadallo fogfog markay timaado oo meelaha qaar waxaaba lasoo jaray waarana soo qabasho la xiriira labada dhinac. Waxaa dhacay dagaal u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya kadib markii ciidamo la geeyey Raaskambooni, Jubbaland ay ka biidiiday, taasi oo markii dambe keentay gacanka hadal dagaal toos oo dhexmara labada ciidan. Dowladda Soomaaliya hadda waxaa si weyn isha loogu hayo fiditaanka gogasha dhowaan uu ku baaqay madaxweyne Xasan, taasi oo la sugayay inay kasoo qayb galaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo hogaanka bulshada si looga wada hadlo arrin ay ugu muhiimsan tahay marka laga yimaado amniga, arrinta doorashada. Qodobka doorashadu waa mid si weyn isha loogu hayo, waa mid aan meelna looga leexan karin markay timaado in la gaaro heshiis siyaasadeed oo la xiriira doorashada ama in la helaahay waxa loogu yeero doorasho wada ogol ah, taasi oo dhowr iyo labaatankii sane lasoo dhaafay kusoo caanamaalaysay dowladda Soomaaliya. Doorasho wada ogol ah waa midda keliya ee markay timaado xilli doorashada la isku yimaado ugu dambeyn oo la aadaahi doorasho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu si weyn ugu adkeysanayaa qabsoomidda doorasho dadweyne. Guddiga doorashadu Muqdisho ayay ka wadaan howsheeda caadiga ahayd. Sidoo kale waxay tilmaameen hadda in qabanqaabadooda la xiriirta qabsoomidda doorasho ay wadaan, gaar ahaana midda golaha deegaanka. Dhowaan Muqdisho waxaaba lagu soo bandhigay ciidamo loo soo diyaariyey inay ka shaqeeyaan Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo Banaadir, taasi oo la xusay inay ka dhacayso doorashada golaha deegaanka. Ilo kala duwan oo ku dhow saaxiibada taageera Soomaaliya fadhigoodu yahay Xalane ayaa laga soo xigtay xilligan inay dadaal weyn ay ku bixinayaan sidii gogashay kaga soo qaybgeli lahaayeen dhammaan dhinacyada aan looga maarmin, taasi uu ku jiray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe markay timaado ka hadalka mustaqbalka siyaasadda iyo doorasho wada ogola. Ila muhiim oo ku dhow saaxiibada taageera Soomaaliya fadhigoodu yahay Xalane ayaa xilligan dadaal xoogla ku bixinaya siday ku suurageli lahayd in dhammaan gogashay kasoo qayb galaan dhinacyada aan looga maarmaynin, taasi ay ka mid tahay maamulka Jubbaland inay timaado halka looga hadlayo arrimaha doorashada iyo amniga xilliga kala guurka Soomaaliya. Saaxiibadu waxay si weyn hadda ugu mashquulsan yihiin sidii loogu kala dab qaadi lahaa kahor intaan gogasha la imaanin Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Axmed Madoobe oo isagu Kismaayo u xiran tahay. Axmed Madoobe hadda wuxuu ku sugan yahay magaalada Nairobi, halkaasoo kulamo kula qaadanayo diblomaasiyiinta iyo saaxiibada taageera Soomaaliya. Waxa ugu badan ee lagala hadlayana waa arrinta la xiriirta ka qaybgalka gogasha iyo sida muhiim ay tahay in la dhammeeyo khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo Jubbaland. Xaaladdu meel adag ayay gaartay markay timaado labada dhinac, haddase waxaa socda dadaalo iyo waanwaan la xiriirtaahi bal in la gaaro xal siyaasadeed, maadaama dhowaan lagu baaqay gogol shalayna uu iclaamiyey madaxweyne Xasan xilligay dhacayso.